Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynuga hadlayna, hadduu Alla idmo, shirka waddanka Qatar ooga furmay wadamada Carabta iyo Islaamka, shirkaasi oo looga hadlayo dhammaantiisba Israa'iil iyo wixii Islaamku uu ka yeeli lahaa, sida loo badbaadin lahaa baaqiga yar ee dadkii reer Falastiin ka soo hadhay, haddana dhibaatada xooggan weli ay ku socoto. Madax tiro badan oo wadamada caalamka ee Islaamka ka kala yimid ayaa shirka ku sugan. Khudbado ayay in badan oo ka mid ah jeediyeen. Hadallada ugu dhaxalgalsan marka la qiimeeyey waxaa madaxda jeedisay ka mid a madaxweynaha waddanka Masar, Cabdulfataax Al Sisi, oo sheegay in meesha go'aan la'aan aan laga kacayn, madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Malaysia. Waxaa yaab leh ninka sheegtay inuu yahay madaxweynaha Falastiin ee Maxamuud Cabbaas la yidhaahdo ayaa sheegay in lagu maxkamadeeyo Israa'iil weerarkii ay ku qaaday waddanka Qatar, isaga oo sheeganhaya inuu yahay madaxweynaha Falastiin. Waa ninka Ramallah Israa'iil ay ku waardiyeyso. Ma uusan ka hadlin dhibaatada dadka reer Gaza haysata ama ma uusan si fiican uga hadlin, laakiin arrinta halkii weerara yaraa ee dhinaca Qatar ayuu sheegay inaan laysooga hadhin. Haddaba si adag ayaa maanta looga doodahaya arrimaha Islaamka iyo Israa'iil oo fardabaxsatay wixii laga samayn lahaa. Israa'iil lafteeda waxay sheegtay in dhibaato badan ay kasoo gaadhay dagaalka ka soconhaya Gaza. 20,000 oo askari ayuu sheegay Benjamin Netanyahu in ay uga dhaawacantay dagaalka Gaza ka soconhaya. Haddaba dhegaystayaal, warbixinno dheeraada ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo oo ku aadan shirka Dooxa ka furmay, dowladda Qatarna ay sheegtay in laga jawaabo wixii ay samaysay Israa'iil, iyada oo sidoo kale amiirka Qatar uu sheegay tiro ku dhimatay iyo tiro ku dhaawacantay weerarkii Israa'iil oo ah muwaadiniin u dhashay waddanka Qatar iyo kuwo reer Falastiin ah intaba. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconno, shirka Carabta iyo wadamada Islaamka oo ah shir deg deg ah, islamarkaasina aan ahayn shir wakhti uu lahaa ku qabsoomay ee dowladda waddanka Qatar iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka Carabta iyo Islaamku ay ayagu go'aamiyeen in shir deg deg ah oo lagu tashado la isoogu yimaado ayaa soconhaya. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa xaaladaha wadamada Islaamka iyo Carabta, yacni sida uu wax u qoran yahay, Carabtu Islaamka ayay ka mid tahay. Marka la leeyahay wadamada Islaamka iyo Carabta, yacni saasuu u qoran yahay boodhka, iyagaa sidaas u qoray, laakiin waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo shirka wadamada Islaamka, maadaama Islaam wixii oo dhan ba isla wada yihiin. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maysan ka soo qayb gelin oo wasiiro ma ah waxa isku yimaaday ee waa wadamada Islaamka madaxdii u sarreysay: madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Malaysia, madaxweynaha Morocco, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynayaasha ama nimankan boqorada ahaa ee Carabta. Dadkaas weeyaan dadkii wadamada ugu sarreeyey. Go'aano xasaasi ayaana la filahaya in ay ka soo baxaan. Inta badanna waxaa laga hadlayaa sidii Israa'iil isbeddel looga samayn lahaa waxa ay samaynayso oo loo joojin lahaa dhibaatada badan ee ay wado, haddii ay noqoto gacanka hadal iyo haddii ay noqotoba arrimo diblomaasiyadeed oo lagu naafinhayo dhinaca ganacsiga, xidhiidhka iyo in xataa go'doomin lagu samayn karo, maadaama dhinac walba wadamo Islaam ah ay ka jiraan. Haddaba madax badan ayaa hadashay oo ka hadashay arrimahaasi, siyaabo kala duwan aya ayna u hadleen. Rag ayaa hadalladoodu saameyn badan ay yeesheen oo siyaabo cajiib ah u hadlay. Haddaba ilaa iyo inta aan markaasi soo baxday madaxda hadlay kuwooda ugu muhiimsan ayaa aynu soo qaadanhaynaa. Waxaa u dambeeyey oo aan ka bilaabahaynaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo Dooxa ka hadlay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in hadal iyo cambaarayn keliya ay waxba xaaladda ka bedelaynin, waxaana uu ugu baaqay wadamada Carabta iyo Islaamka in loo baahan yahay in jawaab midaysan laga bixiyo gardarrada Israa'iil ee ay wadamada Islaamka iyo Carabta ku haysa. Ma aha, buu yidhaahday, dhibaatada madaxweyne Geelle weerarkii ay ku qaaday Israa'iil Qatar, taas waa laga daran yahay. Waxaa ka daran Waxa ku socon haya walaalaha reer Falastiin. Dabcan Jabuuti waxay ka mid ahayd wadamadii sida adag uga gadooday ee xataa sheegay in ay dhaqaalo ku bixin hayaan dadka reer Falastiin. Markaa madaxweyne Geelle wuxuu sheegay in ayada oo ay ahayd gardarro iyo edabdarro aad u weyn wixii Qatar ku dhacay, haddana markii dhibaatada la fiiriyo walaalaheenna reer Falastiin ayaa dhibaatada ugu weyn ee ugu daran la kulmay, ayaa uu yidhaahday madaxweynaha waddanka Jabuuti. Khudbadiisu waa ay dheerayd, laakiin maadaama oo madaxda hadasho hadalladooda aan soo qaadan hayno mid mid qaarkood, waan ka gudbaynaa, ma wada akhrin hayna, inta ugu muhiimsan ayaynu fiirin haynaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo asagana hadlay oon hadalkii soo qaadan haynaa ra-iisul wasaaraha Malaysia oo ka hadlay shirka wadamada Carabta iyo Islaamka ooga socda Dooxa, ayaa ku baaqay in tallaabo dhab ah laga qaado Israa'iil oo aan dheeldheel ahayn oo intii halka lagu wada hadlo aan laga kala tegin. Hadallada madaxdu ay adag yihiin doorkan. Ra-iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim ayaa waxa uu soo jeediyey si looga jawaabo weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar in dhammaan wadamadu ay xidhiidhka ganacsi iyo diblomaasiyadeed u jaraan Israa'iil, sidoo kalena la hakiyo xubinnimada Israa'iil ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagu dhaqaaqo arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa waxa uu yidhaahday cambaarayn keli ah ma joojin hayso gantaalaha Israa'iil ay rida hayso, mana xoreyn hayso Falastiin. Cambaarayn keliyeta, hadalka waa run u fiirso, cambaarayn keliyeta ma joojin hayso gantaalaha Israa'iil, mana xoreyn hayso cambaarayntu Falastiin. Hadalka dhab weeye, yacni cambaarayn horay ayaa loo soo arkay, waa ay badan tahay. Wax ay baratay Israa'iilla waxaaba jira cambaarayn. Waxaa markaa uu ra-iisul wasaaraha Malaysia leeyahay waa in cunaqabatayn dhab ah lagu soo rogo Israa'iil, islamarkaasina loo jaro xidhiidhka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed oo dhab ah oo aan la isku soo noqon. Waxaa kaloo cajiiba, dhegaystayaal, oo hadlay Maxamuud Cabbaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in aysan aqoon fiican u lahayn. Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegtaa in uu yahay madaxweynaha Falastiin. Waxa uu joogaa ninkani magaalada la dhaho Ramallah ee daanta galbeed. Halkaas Israa'iil ayaa joogta oo ku ilaalisa. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa halkaa waxay ka sameeyeen dowlad ay ku sheegeen in ay yihiin reer Falastiin, islamarkaasina ayagu gacanta ay ku hayaan oo ciidamada Israa'iil ay ilaaliyaan. Magaalada Ramallah ayuu joogaa Maxamuud Cabbaas. Dadkan reer Gaza iyo dhammaan dadka reer Falastiin inuu madaxweyne u yahay ayuu sheegtaa, inkastoo dee uuna tabar lahayn oo uu yahay nin la keensaday. La haysta ma maqli jirtay, way kala duwan yihiin. Nin isaga oo xilkiisa haysta oo waddankiisa xukuma lasoo farageliyo intii awood loo sheegtay, awooddaas lagu maamulo, laakiin isagu shakhsiyan aan ahayn qof la keensaday ee markiisii hore isagu waddankiisa iyo dadkiisa xukumay, balse isaga oo xukuma awood ka badan lagu sameeyey oo xukunkiisii si kale loo isticmaalayo, way kala duwan yihiin. Sababtoo ah qof markii horeba in la keensado ogolaaday, asaga shakhsiyaddiisa mar walba hooseysay, laakiin kan waa la xogay. Maxamuud Cabbaas waa madaxweynaha sheegtay in uu yahay Falastiin, inuu madaxweyne u yahay. Shirka ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Qatar uu aad uga xun yahay. Waxaan si kulul u cambaaraynhayaa weerarka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in lala xisaabtamo Israa'iil oo tallaabo sharci ah laga qaado. Tallaabada sharciga ah ee laga qaadayo, wuxuu leeyahay, waa midda duqaynta ah ee ay Qatar ku samaysay. Kama uusan hadlin ama si macnale ma una uga hadlin waxa dadkii isagu uu ka soo jeeday asal ahaan ee reer Falastiin ku socon haya. Waxaa ku xiga madaxweynaha waddanka Masar. Madaxweynaha waddanka Masar wuxuu ka mid yahay dadka sida adag ee taariikhiga u hadlay. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi oo hadallo taariikhi ah ka soo jeediyey shirka Dooxa ayaa mar kale waxa uu ku baaqay in la dhiso iskaashi rasmi ah oo u dhexeeya dalalka Carabta iyo Islaamka si ay u ilaashadaan danahooda guud ayada oo wadajir ah. Sisi ayaa waxa uu hogaamiyeyaasha caalamka Islaamka ugu baaqay si loo ilaaliyo danaha ummadda Islaamka in loo baahan yahay in la qaato go'aamo adag oo geesinimo leh oo dhab ah oo haddana la fuliyo. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: waa in aan cadowga tusnaa in dalalka Carabta iyo Islaamku ay midaysan yihiin si cadow kasta inooga baqo, cid kasta oo khatar gelin haysa ammaankeenna ay uga fiirsato ka hor inta aysan tallaabo qaadin. Waxaa loo baahan yahay go'aanno adag iyo tallaabooyin xooggan iyo in aan si daacad ah u wada shaqayno oo aan istaageerno. Hadallo taariikhi ah oo warbaahinta Carabta iyo actifistayaashoodu ay aad u wadwadaan ayaa ujeediyey madaxweyne Cabdulfataax al Sisi, oo asagu maalmihii u dambeeyeyba ka mid ahaa madaxweynayaasha iyo wadamada madaxdoodu aad ay uga hadlahayeen Israa'iil iyo dhibaatada sii socota ee ay ku hayso wadamada Carabta iyo Islaamka. Waxa uu sheegay Cabdulfataax al Sisi in marnaba aan la aqbali doonin waxa ka socon haya wadamada Carabta ee Israa'iil ay wado. Waxa uu ku celiyey in la dhiso ciidamo midaysan oo wadamada Islaamka ama Carabtu ay leeyihiin, kuwaasi oo NATO oo kale noqon haya. Dowladda Masar ayaana qaban haysa shir asaguna deg deg ah oo la doonayo in lagu dhiso ciidamadaasi. Waxaa kaloo isna goobta ka hadlay, dhegaystayaal, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo shirka Dooxa ka socon haya ka hadlaya ayaa ku baaqay in muslimiintu ay midoobaan oo ay iskaashadaan. Erdogan waxa uu dhanka kale ugu baaqay hogaamiyayaasha dunida Islaamka in aan la hadlin oo keli ah, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dhab ah si jilbaha dhulka loogu dhufto Israa'iil. Ayaa loo baahan yahay in la saaro cadaadis daran oo diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ayaa aan wax ku qaban karna. Haddii loo baahdo tallaabo kale in aan qaadno ayaa waxay caawin haysaa wadamada Islaamka iyo Carabta. Suurtagal ma ah. Waxaa cajiib ah madaxda hadashay oo dhan, madaxweynayaasha iyo nimanka boqorrada sheeganhaya iyo dhaxal sugayaasha, dhammaantood waxa ay leeyihiin waa in waxa la samaynhayaa uu noqdo wax dhab ah, sababtoo ah sheekooyin aan meel la u soconin ayaa lagu soo daalay. Marka madaxweynaha Turkigu wuxuu ka mid yahay madaxda leh waxa aan qaban hayno hadduu dooni haba yaraada, laakiin hal la fuliyo waxa aan isnidhaahno. Waxaa kaloo asaguna hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq oo ka hadlaya shirka wadamada Carabta iyo Islaamka ee Dooxa ka soconhaya ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey: waxaa soo jeedinhayaa in wadamada Carabta iyo Islaamku ay soo saaraan mowqaf midaysan oo si cad loogu cambaaraynhayo weerarka Israa'iil ay ku qaaday walaalaheenna Qatar. Waxaa kale dhinaca kale shirka furay amiirka waddanka Qatar. Amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim maa la dhahaa, Sheekh Tamiim binu Xamad Al Thani in la yidhaahdaan u malayn. Amiirka waa ninka dhibaatada ay ku dhacday ee isaga oo dhexdhexaadin ku jira la weeraray ee dadka iyo dunyadaba laga laayay. Amiirka waddanka Qatar waxa uu ka warramay arrimo dheeraada oo kale, yacni dadka madaxda kale waxay ka hadlahayeen bal wixii la samayn lahaa. Qatar waxa ay sheegtay iyadu in ay tahay in laga jawaabo, waa waxa loo fadhiyo, wixii Israa'iil ay samaysay jawaab rasmi in laga bixiyo. Waxaa kale oo uu ka warramay in weerarkii Dooxa Israa'iil ay ku qaaday maalmo ka hor khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur bale uu ka dhashay. Wuxuu sheegay in lix qof ay ku dhimatay weerarkaasi gantaalada ahaa ama diyaaradaha duqeyntooda ahaa. Lixdaasi qof ayuu sheegay in mid ka mid ah uu u dhashay waddanka Qatar. Waxaa sidoo kale uu sheegay in 18 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. 18-kaasi qof ee kale in ay Qadariyiin yihiin iyo in kale ma uusan caddayn, laakiin sidaas ayuu sheegay. Burbur xooggan oo deegaankii la duqeeyey asaguna ahna in uu jiro ayuu sheegay. Waxaa kaloo hadlay xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC iyo xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo ka hadlayay shirka Dooxa ka socda ayaa labaduba waxay ku baaqeen in tallaabo adag oo wadajir ah laga qaado Israa'iil oo heeryada ay iska tuuraan wadamada Islaamka. Madaxdaasi iyo madax kale ayaa ka hadashay go'aamo ayaana la filaya aad u adag in ay shirka ka soo baxaan. Go'aamada la filahayo waxaa suurtagal ah in dagaal lagu qaado hadda Israa'iil aysan ka soo bixin, inkasta oo qodobka aad looga doodayo uu yahay jawaabta ay Qatar bixin karto iyadoo taageero ka helaysa wadamada Carabta iyo Islaamka. Magantaallo ayay ridi, yacni isuma qalmaan. Weerar ayaa Qatar lagu qaaday oo Israa'iil ayaa duqaysay, in la yidhaahdo aynu cunaqabatayn dhaqaale oo dee dhinaca wadamada Carabta iyo Islaamka oo xataa in la fulin aan la aqoonin iyo xidhiidhka aan u jarno, yacni waxaasi uma qalmaan duqayn dad la laayay iyo weerar toos ah. Marka arrintaas aad ayaa looga doodahaya, balse sida looga bartay inayna weerar in lagu qaado Israa'iil ku heshinin ayaa laga yaaba, inkasta oo wadamada Carabta iyo Islaamkuba markan ay ogaadeen in isku wadda un ay mari doonaan oo mid midka kale looga reyn marnaba uusan jiri doonin.
Dhinaca kale, shirka waan kusoo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu asaguna waa uu hadlay maanta, waxaana uu ka hadlay dagaalada iyo dhibaatooyinka asagu uu horinhayo ee ka socda dhulka reer Falastiin. Khasaaro badan oo dalkiisa soo gaadhay ayaa uu sheegay. Waxa uu sheegay in 20,000 oo askari ay kaga dhaawacmeen dagaalka Gaza. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay xustay, iyadoo warka wadajir uu ahaa, in bil kasta 1000 askari ay ku soo dhaawacmaan dagaalkaasi, sidoo kalena ciidan ka badan 10,000 oo askari ay la kulmeen xanuunka dhimirka. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiina ayaa waasha, oo taas waa la ogyahay, oo Ilaahay isagu waa qaadire, khalkhal unbaa uu lagu tuuraa, maskaxdooda unbaa uun isdaba marta. Marka 10,000 oo askari waxa uu leeyahay waxaa ku dhacay ayaga khalkhal iyo dhaawac dhinaca maskaxda ah. 20,000 oo askari way dhaawacmeen. Bil walba 1000 askari ayaa dhaawacma. Dhimasho kolley ma aysan sheegin, laakiin waa khasaare badan. Israa'iil waxay mar walba ku doodahaysaa in ay sii wadahayso dagaalka ay kula jirto Carabta iyo Islaamka. Intaas sidaas ayaynu kusoo koobaynaa. Bal wax yar oo kaloo faahfaahin oo isla arrintan ku saabsan ayaa iyaduna ah sida tan hadhow ayaynu isku soo noqon hadduu Alla idmo.